Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax-bannaanida ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ayaa soo saaray go'aan uu ku hakiyay qiimaha adeegyada internetka iyo sidoo kale ku hadalka taleefanada gacanta oo ay soo kordhiyeen shirkadaha isgaarsiinta Somaliland. Kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland, isla markaana u dhexeeyay madaxweynaha iyo sidoo kaleeto madaxda shirkadaha Telesom iyo Somtel, ayaa la isku afgartay in gebi ahaanba la hakiyay qiimo kordhintaasi oo dadweynaha Somaliland ay ka biyo diideen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sheegay qoraal uu soo saaray in qiimihii hore dib loogu celiyo adeegyada internetka iyo sidoo kale ku hadalka taleefanada, amaba uu ummadda ku wargeliyey in xukuumadda iyo shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta ee dalka ay isla garteen in la hakiyo go'aankii dhowaan la kordhiyey qiimaha adeegyada internetka iyo sidoo kale ku hadalka taleefanada gacanta, go'aankan oo ay shirkaduhu ay horey ugu dhawaaqeen. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, qiimaha adeegyada waxa ay ahaan doonaan sideedii hore ilaa ay amar dambe, iyadoo xukuumaddu ay si degdeg ah u wado wadahadallo arrintaasi la xiriirto, sidoo kalena ay la yeelan doonto shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo ku hadalka Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Go'aankan madaxweynaha uu ku hakiyey qiimaha adeegyada internetka iyo ku hadalka taleefanada gacanta waxa uu baajiyey mudaharaad dadweyne ay abaabulayeen, kaasoo la filayay inuu maanta ka dhaco magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid tahay Burco, Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berbera. Dadweynaha ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, ayagoo sidoo kalena si adag uga hadlay shirkadaha ku kordhiyey adeegan macaamiisha, ayagoona sheegay in bulshada waqti xaadirkan aysan xamili karin in qiimaha kor loo dhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.